Bilowga bishan Oktoobar ee sanadkan, ciidamada Israa'iil ayaa howlgal dhulka ah ku qaaday koonfurta Lubnaan si ay halkaasi uga qabsadaan kooxda Xisbullah oo awood u yeelatay inay weeraraan meel kasta oo ka mid a dhulka Israa'iil haysato. Israa'iil ayaana go'aankan qaadatay markii ay ka quusatay inay xal kale u hesho duqaymaha iyo weerarada ay Xisbullah soo qaadaysay tan iyo sannadkii hore markii dagaalka Gaza uu bilowday. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu u ahaa in dadkii degganaa dhulka waqooyi Israa'iil ay haysato ay dib ugu celiyaan guryahooda kadib markii ay ka qaxeen duqaymaha xooggan ee ka imaanaya Xisbullah kana geysanayaan waqooyiga Israa'iil, kuwaasoo ay ku taageerayaan marinka Gaza oo Israa'iil ay ku hayso xasuuq iyo weerar gardarra oo socdayn ka badan hal sano kadib halka howlgalkii duufaantii Al Aqsa, kaasoo ay bilaabeen iska caabinta Falastiin kuna dileen Israa'iiliyiintii ugu badnaa ee abid hal maalin laga takhalluso, taariikhdu markay ahayd 7dii Oktoobar sannadkii 2023-kii. Israa'iil oo ah dal ku samaysay markii ay qabsatay dhulka Carabta ee Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Masar, ayaa leh mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaana lagu qiyaasaa inuu yahay in ka badan 1.5 milyan, balse ciidanka diyaarka ah ayaa ah 170,000, halka kaydka ay ku jiraan oo markiiba loo wici karo ciidan ka badan 460,000 oo askari. Ciidanka intiisa kale ayaa ah mid tababar haysta. Israa'iil ciidankeeda la yaqaan ee diwaan gashan ayaa u qaybsan saddex ciidan oo kala kan lugta, badda iyo ciidamada cirka. Waxaana dhammaan ciidanka Israa'iil lagu asaasay wareegto uu soo saaray David Ben Gurion, ra-iisaarihii ugu horreeyey ee waxa loogu yeero dalka Israa'iil, bishii May sanadkii 1948-dii, markii ay xoog ku degeen oo caalan ka taagteen dhulka Falastiin. Tani markii uu bilowday dagaalka Lubnaan, Israa'iil ayaa gaasas iyo guutooyin kala duwan oo ciidamaha u rartay dhanka waqooyi ee dhulka ay haysato, xigtana xuduudda dhinaca Lubnaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa tirada ciidamada Israa'iil ee dagaalka Xisbullah kula jira, xogta ku saabsan iyo dhammaan wax kasta oo ciidankaas looga baahan yahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qaybta 36aad, loona yaqaano qaybta foolkaanaha, waa qaybta ugu muhiimsan ee ku qalabaysan dabaabadaha iyo kaarayaasha. Waxay ka mid ahayd ciidanka Israa'iil tan iyo markii la asaasay 1954-tii. Qaybtan ayaana hoos tagta taliska waqooyi ee ciidanka Israa'iil ee deggan saldhigga la yidhaahdo Nifham, kaasoo u xilsaaran amniga, gacanku-haynta iyo difaacidda dhulka ay Israa'iil ka haysa Suuriya, Lubnaan, buuraha Golan iyo Hermon. Ciidanka qaybta 36aad ayaa qayb ka ahayd dhammaan dagaaladii Israa'iil ku qaaday dalalka Carbeed ee kalaa Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin laga soo bilaabo ilaa hilaadii la asaasay. Qaybta 36aad waxaa hoos taga duutooyin kala duwan oo ku gaashaaman qalabka ciidanka ee culus sida kaarayaasha, beebayaasha iyo baabuurta aan xabaddu karin ee ciidanka u isticmaalo. Guutooyinka hoostaga waxaa ka mid ah gaaska kaarayaasha, gaaska Ehud Barak, gaaska Golan iyo kuwo kale oo dhammaan haysta ciidanka iyaga militari oo xoogganna. 2, qaybta 91aad ama qaybta Jaliila waa ciidan kale oo hoostaga taliska waqooyi ee fadhigeedu yahay Bernard. Qaybtan ayaana gebi ahaanba qaabilsan xuduudka Lubnaan laga soo bilaabo Raasi Nakhuura ilaa beeraha Sheeba oo ay Israa'iil qabsatay sannadkii 1978-dii kadib dagaalka loo yaqaano Laydani. Si la mida qaybta 36aad, qaybtani waxa ay leedahay guutooyin hoostaga, waxaana ka mid ah gaaska Bram oo ah mid xooggan, waxaana uu haystaa hoob culus, gaaska Xiraam, gaaska Askandar. Ee qaybta 91aad waa qaybta ay Israa'iil ku weerartay Lubnaan haddii labadii dagaal ee horeba, waana qaybta ugu gacanta weyn ka geysata howlgallada ay Israa'iil ku weerartay dhulka Lubnaan, walowse aysan soo hoyin guulo waaweyn oo dhinaca Israa'iil ay ku faani karaan. 3, qaybta 98aad ama qaybta dabka ama holaca ay Israa'iil u taqaano waa qaybta ugu weyn ee ciidanka lugta, waxaana qaybtan hoostaga guutooyin ay Israa'iil ku faantay ee la yidhahdo kumaandooska iyo kuwa dallaayadaha ku booda oo ah ciidan gaara oo u tababaran howlgallada gaarka iyo kuwa qorshaysan ee degdega badan. Waxaanu la asaasay sannad 1974. Waxay ku hubaysan tahay nooc kasta oo agab ciidana sida kaarayaasha, baabuurta gaashaaban, madaafiicda goobta, gantaalo iyo diyaaradaha dagaalka ee iswada iyo kuwa la duuliyaba. Ma jira dagaal ay Israa'iil gashay oo qaybtani ka maqnayd. Waxayna lafdhabar u tahay ciidanka ay Israa'iil ku faanto, kuwaasoo guulo dagaal sheegtay inay ka gaareen lix dal oo Carbeed sannadkii 1976. Wixii intaasi ka dambeeyey, Israa'iil ayaa u taqaana qaybta dabka iyo holaca oo ka dhigan inay yihiin qayb ciidan oo si fiican u dagaalanta, islamarkaana leh tayo iyo tababar loogu talagalay howlgallada degdega. Qaybta 99aad.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waa ciidan lug ah oo Israa'il u diiwaan gelisay wixii ka dambeeyey sannadkii 2020-kii. Waa dagaalyahano loo tababaray nooc kasta oo dagaala, kuwaasoo awood u leh inay taageeraan dhammaan qaybaha kale ee ciidamada. Qaybtan dhowaangalka ah ayaa ah tan ugu casrisan ciidanka Israa'il. Waxay leeyihiin guutooyin gaar ah oo ku tababaran cyber security, kuwaasoo haysta aqoon casri ah oo la xidhiidha teknolojiyadda. Qaybtan ayaana ka duwan dhammaan qaybaha kale ee ciidanka Israa'iil, maadaama aysan raacin gaadiidka dagaalka daabula. Qaybtan ayaa sidoo kale ku filiqsan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Israa'il, waana lugeeyaan. Waa qayb farsamo yaqaaniina marka la eego qalabka casriga, tababarka iyo ku-dhex milanka qaybaha kale ee ciidanka oo aysan lahayn rugfadhi gaar oo ay ku howlgalaana. Ciidanka qaybta 99aad waxaa la aaminsan yahay in loo diyaariyey dagaalada casriga dhammaan, maadaama adduunku wakhtigan ka sii tegayo habdagaalkii qadiimka ahaa. Waxayna maamushaa qaybtan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo kuwa wax basaasa. Waana qaybta teknolojiyadda dagaalka iyo agabka ee la xidhiidha uga mas-uulkaa dhinaca Israa'il. Sidaa la aaminsan yahay, qaybtan ayaa ahayd tan iyo mas-uulna ka ahayd inay beegsato madaxda sarsare ee ururka Xisbullah marka ay hesho xogta sirdoon ee la xidhiidha halka ay ku sugan yihiin oo dhammaystiran, amarka dagaalkana ay ka raadiyaan oo ka helaan dhinaca taliyaashooda ugu sarreeya. 5, qaybta kaydka waxaa loo yaqaanaa qaybta qaraxyada. Waa qayb ka mida kaydka oo hoos tagta taliska waqooyi ee ciidanka Israa'il. Waxaa la aasaasay 1954, waana qaybtii ugu horreysay ee kaydka ee ku biirta howlgalka qabsashada waqooyiga ama Lubnaan, kaas oo ahaa duulaan dhulka oo Israa'il ku qaaday koonfurta Lubnaan. Qaybtan waxay ka qayb gashay dhammaan dagaaladii Israa'il Lubnaan ku qaaday oo uu ka mid yahay kanimi ka socda. Ciidanka qaybtan waxa uu degan yahay magaalada la yidhaahdo Deraah. Waa hal marka laga tago in ciidankan uu yahay mid kayda, haddana shaqada gaarka ee uu qabto ciidanka Israa'il waxaa ka mid ah adeegga lojistikada sida isgaarsiinta iyo isku xidhka ciidanka, daabulista adeegga iyo saadka degdega, iyo inay ciidamadan u daadgureeyaan cusbitaallada dadka dhaawacmay. Si lamida dhammaan qaybaha kale ee ciidamada Israa'il, qaybtan waxay hoos tagtaa taliska waqooyi, kaasuu saldhiggiisu yahay waqooyiga ay dhulka ay Israa'il haysato ee dhaca xuduudda buuraha Golan iyo Hermon. Ugu dambaannan qaybaha aanu soo sheegnay oo lagu daray qaybo afar qaybood oo kale ayaa dagaal joogto ah ku hayay magaalada Gaza, halkaas oo ay kula dagaalamayeen kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Tani markii uu bilowday dagaalka Gaza, ciidanka Israa'il ayaana guuldarro kala soo laabtay Gaza, maadaama aysan gaarin mid ka mid a ujeeddooyinka ay u galeen magaaladan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ciidanka Israa'il ee ku fashilmay Gaza oo wax guul dagaal u eg ka keeni waayey, ma ka gaarayaan dagaalka ay hadda ku qaadeen guul dalka Lubnaan si ay u xakameeyaan kooxda Xisbullah oo weerar iyo duqayn ku haysa Israa'il si ay u garab istaagta Gaza? Jawaabta ayaan u dayn doonaa wakhtiga iyo maalmaha nagu soo wajahan. Waxaase xaqiiqa ah in kooxaha reer Falastiin iyo kooxaha wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe ee Israa'il la dagaalamaya ay gaareen guulo waaweyn oo ay ugu muhiimsan tahay inay gebi ahaanba diidaan in ciidanka Israa'il ay horusocod sameeyaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.